Ninkani waa Khaalid Kaamil. Waxa uu tegey Muqdisho Xamar, waxa uu heesa u qaadaya oo la shidaya oo u kala kiciyay reer Galmudug. Khaalid Kaamil oo keliya ta maaha, meesha Cali Saki, Cali Qaran baa maraya, boqoradii fanka ayaa iyaduna maraysa, Ogbaad baa maraysa. Fanaaniintu aad bay u fara badan yihiin, midh iyo laba maaha. Midh midh baynu yara dul istaagi doonaa heesahooda iyo waxyaabihii ka dhacay Galmudug, iyo sidoo kaleeto madaarka Somaliland oo liin weyn inta lagu qooshay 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 saa loo walaaqay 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 walaaqay, madaarka lala taaganyay. Anigu gurmad baan ahay walaaladii. Waxaan ku leeyahay walaalayaal, ama iska jooga, ama walaalayaal bal meel kala soo mara, ama waxaad samaysaan markay ugu dhowday jaabadaha sonkor badan kusoo qaata. Liintu aad bay u dhanaan tahay. Baashii waa shacabkii bulshadii waa la tegey, waa la baxay, Galmudug baa la tegey baa dhacaysa, hala xidhxidha, ha laga qabto baa ka dhacaysa. Bal markaa sokor badan soo qaato walaal, baashaa iskaga yara barxdaan in yar garanaysaa saanu dhanaanka faraha badan leh, qanjaha waxbuu yeelaa, dhagahana wuu qarxiyaa oo dhagalaan baa laga qaadaa. Liintan aadka u dhanaan, aadka u qadhaadh, beryahana cid dad badan lama siinin, aad bay iskugu duba dhacday. Waa juice calaa juice weeye. Haye Khaalid Kaami, borta sii daa muuqaalada, sii dul istaagina muuqaalka leegaray, share garay, meel dheerna gaadhsiiya. Ha socota hawshan idin leeyahay. Haye haye. Waryaahe, ninkii meesha waa shiday, shacabkii waa shiday, bulshaduna si aan caadi ahayn. Khaalid Kaamil iyo Ciyaar Xamar way isfahmayaan, aad bay isku fahmayaan. Mid labaadna Ciyaar Xamar, Khaalid Kaamil nin waa Ciyaar Xamar baan isla waan idinka xadnay ninkaa. Bal haddaad dad nool nool tihiin, bal dib ugu soo noqda, bal xagga ma meel qaldan baan ka istaagay. Waa Ciyaar Xamar toosa walla haystaa isagu. Waa hagaag. Waxaan bartaynu kula wadaagi doonaa fanaanadii codka tolmanay, Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan. Dahab bay macal u qaybisay, dahabkeedii gurta gurta reer Galmudug, leefleefka, farxadda, qosolka reer Somaliland iyo reer Galmudug aad bay isku leefleefayaan. Laakiin in yaroo canaasiira ka dhex qaylinaysaa ee qarannimadii Somaliland baa la wiiqayaa, ee qaranimada Somaliland baa lugta u baxaysaa, qaranimada Somaliland shaag baa banjaray, hal shaag bay ku wareegaysaa. Hore ah haddii shaag u baxay Somaliland, geli dee shaaga adiguba geli, maad Somaliland rahan geli shaag oo labada shaag ba u buufi, annagana naqaskaan ku qabanaynaa. Laakiin naga daaya dee, naga daaya dee inaad inta yar canaasiirta la yaacaysaan ee aad la fanaaniintu waa xor, shanta Soomaaliyeed bay xor ka yihiin abti, way fahatee. Marka dib u degoo nafisaniyo Ugbaa Maxamed Cabdi sida bal iyadana haye haye. Soomaalideenu ayagoo ku jecel oo jacayl kuu muujinaya oo kalgacal kuu muujinaya oo soo dhawaan kuu muujinaya ayaa haddana mararka qaar hadalla yaro tuurtuura isaga kaa odhanaya, way iska dhacdaa. Mid kamid ah baan maqlaya le Somaliland waa gobol, Somaliland waa gobol, wuu ka hoos qaylinaya. Laakiin maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan wax yar, daqiiqado yar gudahood inay calankii Somaliland ay soo qaadaan. Nadan Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, u geeya calanka Somaliland, waa loo geynaya, meeshaa loogu geynaya, halkaa uga jeedaan.
Somaliland adaliyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dalkoodii anabada u dhidibeen u dhidibeen.
Somaliland waa gobol bay qaar kale yara dhamaan waay mowta hadalkaasoo yara gaadhay. Alla inaad la garacsanaaniyo way ka daba tagto nuclear. Somaliland dhaliyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen u dhidbeen. Annagana gaadhaan dul saarteen, annaguna masaxyadan istaagna, habkan Hargeysa heesayno. Xabaddaa way ku garaacday, 2-0 bay gaadhsiisay, 1-0 baa laga marinayay moogtay. Laba comeback oo waaliyaa bay keentay. Anada cayla timaadeen ha dhegaysta hadda ogaay wa istabaraac baa lahahdaa, istabaraac iga dabagee baa lahahdaa hawshan. Waa hagaag. Waxaan doonaya barta daba idugula wadaago sida macnaha ay ula xayaaday. Waxaan barta igula wadaagi doonaa Cali Saki laftigiisa qayb ka mid ah ayaan barta idugula wadaagi doonaa. Muuqaalka like garee, share garee, meel dheerna gaadhsiiya. Haye haye.
Adigu waxaanahay ciyaal Xamar, adigu waxaa tahay ciyaal Xamar, dadkuba waa wada ciyaal Xamar dunida ah.
Eeg haddaa intaa marka bartaa lagaga imaado, waxaa isna qayb Ka mida shacabkii Galmudug shiday oo u kala kiciyey oo muunadeeyey fanaanka Cali Qaran, Cali Saki, ila daawada.
Dabaaldega reer Galmudug inaan goob joog noqda anay iga soo go'daye, giblada heesaha u tuma.
Waryaahe, shacabka reer Somaliland meeshii lagu arkaba calanka Somaliland oo lalayaa markiiba loo keenaya. Annagana shacabkoodii dhalinyarada nala jooga markay noo heesayaan ay nala joogaan iyo markay showya qabsanayaan ma awoodno in calankooda u geyno nana calanka Soomaaliya goobaan tooganayba haddaan halkaa ka marno saas baan ku dhufan.
Giblada heesaha
Kuwaasaa in la siiyaa qarannimadii Somaliland bay fanaaniintu ku maqan yihiin ay doonayaan. Reer Soomaaliya soo sasabayaan, Soomaaliya waa naga goonay walaalayaal, waa naga idin jeclaydiin, idinkuna sasanuugu iman doonta, dad jecel bay noqon doonaa. Ictiraafka walaalo, ictiraafka noogu hor dhawaaqa walaa Maraykan baan ictiraafi karin, walaa cid kale aan ictiraafi karin. Ya waxbaa la sasabayaa, dig dig, muruq ma shaqaynayo niyo, muruqaas ma shaqaynayo niyo. Waxa weeye ma jirto maanta dowlad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho oo dhammaystiran, ma jirto. Jabuutidaa dheh, Jigjigadaa dheh, Somalilantaa dheh, Soomaaliyadaa dheh, maamul goboleedka Puntland dheh, dowladda kale Puntland dheh, ee taa kaleete maxay ahayd waxaan leeyahay SSC Khaatumo dheh, kuwa kale soo socda dheh, kole qaar kalena way soo socdaan. Soomaali maalin walba mid cusub baa imanaya moogta, qaar kalena kole way iman doonaan. Maalin walba ummadda Soomaaliyeed sii kala yaraata mooye, wax isku soo noqonayo, wax isku soo dhawaanayo horta lama hayo. Marka in caloosha la isku fasaxo oo caloosha la isku xaadho ayaa ka horeysa, laakiin isku soo wada duduubo fanaaniintaas bayna wa bayna bay ku jiraan. Waa la xidhayaa, liin baa la siinayaa, may lama xidhayo. Iyagu dee Somaliland waxba kamay dhex samayn, way u tegeen, way la soo dabaaldegeen, shakhsiyadooday ugu tegeen, waanay soo noqdeen. May waa la xidhaya, waa Somaliland. Nin halkay mareen horta marka hore halkanay mareen baan rabaa. Maanay madaarka ka duulin talow, maanay barta Hargeysa toos uga bixin, miyaana falaydkooda la arkayn inuu Muqdisho iyo Xamar uu yahay? Maxaa markaa loo qaban waayo, loo oran waayo noo jooga, ha tegina, jooga, xaa ka doonaysaan intaad fasaxdaan ood madaarka ka fasaxdaan baartana markay soo noqdaanna xidhaysaan, liinta siinaysaan? Waxaas wax shaqaynaya maaha, waa caqliga galayn u baahannahay. Ama safaaradaha caadiga loo kala qaato, ama in maadeerayaalo xaxagashada la iska daayo. Weliba reer Somaliland naga daaya xaxagashada idinku aad wadaan iyo dowladda aad marba soo yara mudaysaan, aad oranaysaan ha hebel ka daaya. Shacabkan camaasiirta ee doonaya xukuumadda ama dowladda inay dhegta waxu saaraan, inaadaan hebel hala xidho, hebelaayo kale hala xidho, ha ka hor badbadiya aad leedihiin. Adeerow macano, haddii hadalkiina iyo buuqiina wax lagu xidhayo oo cid lagu xidhayo, qof sharci darro iyo xorriyaddiisa lagaga qaadi maayo. Qofku halkuu doonayuu tegayaa, xor buu u yahay, waanu imanayaa, dalkana kama xigtid. Simple white town. Isku soo wada duuduuba. Bal fanaaniintaa waynu eegi doonaa halkay ku dambeeyaan, bayna baynada inay ku dambeeyaan oo la xidho iyo inay bayna baynada kala noqoto oo aan la xidhin, labada waynu eegina. Lakiin anigu horta baaqaa waan sii diray. Sonkor fara badan walaalayaal soo qaata, war Calow, war Khaalidow, ogbaaday, sonkor badan soo qaata walaalayaal. Keep going baa idin leeyahay, ha socota hawsha.